Mareykanka oo sheegtay inuu ammaanka maraakiibta marinka Hormuz uu sugi karo haddii loo baahdo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay diyaar u tahay inay ciidamo militari u dirto si loo ilaaliyo maraakiibta shidaalka ee mara marinka Hormuz haddii xaaladdu ay noqoto mid aan waxba iska bedelin. Trump ayaa arrinkan ka hadlay wareysi oo siinayay telefishinka Fox News oo la hadlayay wariyeyaasha. Wareysigan oo la baahiyey maanta oo Jimco ah, Trump ayaa sheegay in ciidamada Mareykanka ay awood u leeyihiin inay ilaaliyaan maraakiibta ganacsiga haddii arrinka marinka Hormuz uu noqdo mid khatar ku ah maraakiibta shidaalka. Si kastaba ha ahaatee, marinkan ayaa la sheegay inuu xirmay kadib markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka iyo Israa'iil 28 Febraayo. Trump oo la weydiiyey in ciidamada Mareykanku ay diyaar u yihiin inay maraakiibta shidaalka ku galbiyaan marinka Hormuz, wuxuu yidhi: "Haa, waan samayn lahayn haddii loo baahdo." Si kastaba ha ahaatee, Trump wuxuu sheegay inuu rajeynayo in xaaladdu ay gaari doonin heerkaasi. "Waxaan rajeynaynaa in wax walba si fiican u socon doonaan. Waan arki doonaa waxa xiga ee dhici doona," ayuu yidhi. Intii uu wareysigu socday, Trump wuxuu sidoo kale sheegay in Iiraan ay wajahayso khasaare weyn oo ka dhacay weeraradii militariga ee dhowaan lagu qaaday. Sida uu madaxweynuhu sheegay, Iiraan waxay u baahan tahay sanado fara badan oo dib u kabasho ah. "Waxay qaadan doontaa sanado fara badan sidii dib u dhisato, sababtoo ah waxaan gaarsiinay dhaawac aad u weyn kaasoo qaadanaya muddo dheer inay kasoo kabsato." Hadalka Trump ayaa kusoo beegmayay xilli xiisadda u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil ay sii kacsan tahay. Khubarada waxay ka digayaan in marinka Hormuz haddii uu si buuxda u xirmo, taasi ay saameyn weyn ku yeelan karto shidaalka caalamka iyo dhaqaalaha dunida. Madaxa ugu sarreeya amniga qaranka ee dalka Iiraan, Cali Larijani, ayaa si kulul uga hadlay hadallo iyo cadaadis kaga imaanaya Mareykanka, asigoo sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uusan si dhab ah u fahmin dabeecadda iyo adkeysiga shacabka Iiraan. Larijani oo wareysi siiyey wakaaladda wararka Fars News ayaa sheegay in siyaasadda iyo cadaadiska Mareykanka aysan jebi karinin rabitaanka shacabka Iiraan. Wuxuu tilmaamay in dadka Iiraan ay yihiin kuwo go'aan adag iyo dulqaad badan, islamarkaana diyaar u ah inay ka hortagaan cadaadis kasta oo kaga imaanaya dibadda. "Dhibaataduba waa Trump inuu u maleynayo cadaadiska lagu jebin karo Iiraan, laakiin shacabka Iiraan waa kuwo xoogan, go'aan adag leh, adkaysi badan. Markastoo Mareykanka uu kordhiyo in cadaadis saaro, waxaa sii xoogeysanaya go'aanka iyo isku duubnida dadka Iiraaniyiinta." Dhanka kale, Larijani waxa uu ka hadlay weerar lagu qaaday goob ay iskugu imaadeen kumanaan dadweyne oo taageeraya Falastiin. Larijani ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday dadka isku soo banaanbaxayay xusayay Falastiin inay calaamad muujinayso inay quus taagan tahay Israa'iil ay tahay. "Qof dhab ahaantii xog leh, xog duqeymeed haysta ma bartilmaameedsado isku socod dadweyne, taasina waxay muujinaysaa daciifnimada Israa'iil." Ilaa hadda dowladda Israa'iil si rasmi ah ugama hadlin weerarada la sheegay inay ka dhaceen Tehraan maanta. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Israa'iil ayaa horaantii subaxnimadii sheegay inay bartilmaameedsanayaan bartilmaameedyo ku yaala Tehraan.